Dufcaddii ugu horeysay ciidamada booliiska ee Galmudug ayaa tababar waxa uga furmay xerada tababarada ciidamada ee Guuleed. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Xasuuni Axmed.
Dufcadii ugu horreysay ee ciidamada booliska Galmudug ayaa tababar looga furay xerada tababarka ee Guuleed ee magaalada Cadaado. Dufcadan oo ka kooban 400 oo askari isuguna jirta rag iyo dumar ayaa waxaa tababarkooda uu si rasmiya uga furmay xerada tababarka ee Guuleed ee magaalada Cadaado. Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug Cabdicasiis Aadan Yuusuf Dhagabadan ayaa waxa uu ku booriyey ciidamada tababarka maanta loo furay inay u dhabar adeegaan tababarkooda.
Waxaan kula dardaarmayaa ciidanka, waxaa laydiin keenay ood u timaadeen in laydin tababaro oo tababarataan. Marka aad tababarkaas dhammaysataan, dulqaad badan ka bacdina aad dowladda iyo dadweynaha wax tartaan, wax qabataan. Waxaa laydin barayaa wixii aad kartidaas iyo waxqabadkaas ku qaban lahaydeen weeye ayaa laydin bislaynaya. Waxaan kula dardaarmayaa marka, wakhti badan oodnaa kici jirin baa kacaysaan, wax badan oodnaa qaban jirin baa qabanaysaan, dad badan oo aan la canaanan jirin baa la canaananayaa, baa la ciqaabayaa. Waxaan rabnaa intaa in loo dulqaato si aad ugu gudubtaan bisayl aad ku qabsataan hawsha laydiin idman doono ama aad qaban doontaan markii tababarku idiin dhammaado. Macallimiinta idin tababaraya qaar baa waxaa laga keenay Xamar, akademiyada Jenaraal Kaahiye. Waxay rabaan arday wax ka qaadanaya oo wax ka baranaya inay wax baraan. Ma rabaan arday la murmaya ama wixi ay barayeen aan qaadanayn inay wakhti bilaasha ku lumiyaan.
Jenaraal Maxamed Doore, madaxa tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu hadallo gubaaba u jeediyey ciidamada tababarka loo furay.
Waxaad halkan ku barataanna waa inaad ula noqotaan goobaha aad ka timaadeen si bulshada aad ugu shaqaysaan uguna adeegtaan. Booliiskuna waa ilaaliyaha sharciga iyo kala dambeynta. Waxaad tihiin safiiro annagana matilaya Soomaaliya booliskeeda. Boolisku qabiil ma lahan, meel walba uu joogo waa qabiilkiisu waa boolis. Fareejadaasa annaga qabiil noo ah. Booliiskan waa xuduud la'aan. Kismaayo haddaad tagtid iyo Koonfur haddaad tagtid iyo Puntland haddaad tagtid, kulli kaasaa la wada wataa, maca Somaliland kaasay wada wataa. Waxaan idinku kula dardaarmayaa ugu dambeyntii inaad u dhabar adeegtaan, dhowrtaanna sharciga iyo dishibiliinka.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi oo kasoo qayb galay furitaanka tababarka ciidanka booliska Galmudug dufcadiisa koowaad ayaa waxa uu xariga ka jaray munaasabadda.
Dugsigii tababarka degmada Cadaado aan ugu talagalnay dufcaddii koowaad ee Dulmidiid in uu noo furan yahay, hadduu ilaahay yidhaahdo, si official ah inuu noogu furan yahay laga bilaabo maanta. Macallimiintana aan farayno in maaragtay muxuu ahaa, macallimiintana aan farayno in maaragtay hawshooda ay qabsadaan, dadkana maaragtay u tababaraan sidii loogu talagalay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ciidamadan tababarka loo furay ayaa waxay ka yimaadeen deegaano kala duwan oo hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug, waxa ayna ka howlgeli doonaan guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo Galmudug, iyagoo sugi doona ammaanka deegaanada. Saxnuuni Axmed, Somali Channel, Cadaado.